الله على بركة الله والصلاة والسلام على رسول الله سيدنا محمد عليه أفضل الصلاة وأزكى التسليم. أما بعد، عن dhexda kaga jirnay baabu aadaabi qadaa'i alxaajati min kitaab Buluuq Almaraam, xadiidka 80aad baanu soo gaarnay. وعن أبي هريرة، ومروي عن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي wuxuu yidhi: اتقوا اللاعنين، iska ilaaliya kuwa wax lacnada, yani labada meelood ee lacnada soo jiida. Markaasuu nebiga fasiray, wuxuu yidhi: alladii midka yatakhallaa ku xaaja gudanaya fii tariiqi innaasi, waddada dadku ay maraan, aw dhillihim aw fii dhillihim, ama harkooda meeshay harsanayaan. Qofka kaadi ama xun la fadhiisanaya marinka dadku ay maraan iyo halka hooska ah dadku ay harsadaan, labadaa meel lacnad bay soo jiidaan, iska ilaaliya. Waa faahfaahin doonaa insha Allah. Wazaada Abu Daawuuda can Mucaadin radi allahu canhu, wuxuu ku daray almawaarid oo ah meelaha ama waddooyinka, meelaha ma aragtay biyuhu ay ku ururaan ama biyuhu ma aragtay biyo markaa fariisinada ah iska ilaaliya. Almawaarid waa biyo fariisinada, meesha biyuhu fariistaan. Walafduhu waa maxay? Ittaqu almalaacin, kuwa wax lacnada iska ilaaliya, athalaathata ee saddexda ah. Albaraaza, in lagu xaajo guto oo qofku uu ku saxaroodo. Albaraaza, in lagu saxaroodo, fi lmawaaridi, biyo fariisinada, waqaaricati aariiqi, waddada duleedkeeda meesha dadku ay maraan, wadilli wa fi dilli, iyo harka. Waliaxmeda, ay wathabata liaxmeda biriwaayatin can ibni Cabaasin radi allahu canhuma inuu yidhi: aw naqci maa'in, ama biyo ku urursanka, meesha biyuhu ku ururaan. Wa fiihimaa, labadan riwaayadan, dacfan baa ku jira. Wa akhraja Atabaraaniyu, wuxuu isaguna soo saaray annahya can qadaa'i alxaajati, in la iska reebay in lagu xaajo guto, taxta alashjaari almuthmirati, geedaha miraha dhaliya, iyo wadafatihi ama wadafati annahri, iyo webiga qarkiisa, aljaari ee dureeraya, min xadiidi Ibni Cumar bisanadin daciif. Xadiidka dabcan ereyada markaan mid mid u dul istaago, allaacinayn waa muthana sida Khataabi uu leeyahay, ay alamrayn aljaalibayni lilacni innaasi man facalahu, kuwa lacnada soo jiida. Haddaba mathalan qofka haddii meeluu fadhiisan lahaa qofku ku kaadsho ama uu ku saxaroodo, markii uu kabtiisa kula dul istaago, lacnatullaahi iyo inkaar iyo cay buu marka kala dul dhacayaa. Marka in cayda ay kugu dhacdo ama lagu inkaaro ama dadku ay ku dhibsadaan, yani yaa keenay? Waxaa keenay qofkii meesha kaada la fariistay, xalad la fariistay oo meesha la fariistay. Saa darteed waxaa la yidhi iyadaa soo jiidaysa. Almalaacin haddii la yidhaahdana waa mowdic allacn, waa jamcu malcan, oo ah meesha lacnadu kusoo degto, lacnadana keenta. Athalaatha markuu leeyahy waxay ku sifaysan tahay malacintaas. Yatakhallaa waxaa laga soo qaatay min alkhaali, lianna qofka badanaa xaajada markuu guranayo si gaar u baxaa, dadku ka gooni noqdaa, saa darteed baa yatakhallaa lafdigaa loo adeegsaday. Almawaarid waa jamcu mawrid, waxaa laga wadaa meeshu ay ma aragtay dadku ka soo arooraan, biyaha ay kala yimaadaan. Albaraaz waxaa laga wadaa waa bifatxi muwaxada marka la isticmaalo, waa kinaayo oo loola jeedo saxarada. Alariiqna waa kelmad iyadoo macruufa. Qaarica waxaa laga wadaa meesha waasica dadku ay marayaan. Maxaa yeelay qaarica waxaa qaarica loo yiri qofka marka uu saanta rogayo, waa tan shanqar ay ama dacas ha noqdo ama kooyo ha noqdo ama kaba ha noqdo, dhagdhagtaasoo ka siinaya. Marka qarciga marka waa garaaca. Naqc almaana waxaa laga wadaa ay almujtamac, meesha biyuhu isugu yimaadaan. Dafata annahri waa webiga qarkii. Ereeda marka ku jira intaa wey. Marka nebiga wuxuu yidhi: war iska ilaaliya labada wax lacnada. Oo labadaas waa maxay? Waxay lacnadaan qofka ku xaaja gudanaya waddada dadku ay maraan ama harkooda. Lafdiga kalena waa maxay oo Mucaad uu ku daray? Meelaha oo ah iyagu markaa biyo fariisinada ah oo biyuhu marka ay dadku ka soo waaridaanna iska ilaaliya. Lafdi kalena wuxuu yidhi saddex shay buu ka dhigayoo In lagu saxaroodo mawaaridda oo meesha biyo fariisinada ah, qaaricata ariiq, waddada duleedkeeda ah, iyo dhil harka. Lafdi kale wuxuu ku daray haddana aw naqci maa'in, oo ah oo lala jeedo halka biyo urursanka ah. Haddana wuxuu ku daray meesha shajaradiibuu ku daray almuthmira, oo ah geedii iyadu mireynaysay. Haddana wuxuu ku daray wadafati annahri aljaari, iyo webiga dureeraya qarkiisa. Haddaba saddexdan ziyaadaha meesha marka noogu xadiidka marka la isku geeyo, isku duuduub, waa saxiix, darajada qaata inuu saxiix yahay. Laakiin waxaa ku jirta saddex ziyaado oo mualifka uu ku daray. Ziyaadada kood waa tii alimaam Axmed bin Xambal oo ahayd maxay? Naqc maa. Ziyaadada labaad waa tii Abu Daawuud oo ahayd almawaarid. Ziyaadada saddexaad waa tii Atabaraani ay ahayd alashjaar almuthmira. Saddexdan ziyaado ayaa dacfi ku jira. Intaas la fahmin sooma? Xukunka xadiidka waa saxiix, laakiin saddexdan ziyaado ayaa ku jira. Ziyaadada alimaam Axmed bin Xambal ee ah naqc maa maxaa loo daciifiyey? Maxaa yeelay sanadka waxaa ku jira Ibnu Lahiica. Ibnu Lahiicana nin xifdigiisu fadhiya ma ahayn, gaar ahaan markii kutubtiisa ay gubatay uu isku dardarmay. Ziyaadada Abu Daawuud maxaa loo daciifiyey? Wax kale maha, inqitaac baa ku jira. Maxaa yeelay riwaayadda Abi Saciid Alximayri ee Mucaad uu ka warinaya waxaa leeyahay Abu Saciid Mucaad lama kulmin, saa darteed xadiidka waa munqatic. Ziyaadada Tabaraani waxaa lagu haystaa sanadka waxaa ku jira Faraaji bin Saa'ib baa ku jira, nin matruuga. Saddexdaa ziyaada waxay culimada isaga laalaabiyeen saddexdaa cilaa ku jirta. Laakiin xadiidka isu soo duuba duruqdiisa amaba qaybtii gowaad oo yani hadda aan arkay rawaahu Muslim haddii lagu yiri, intaasaa nagu filan. Alimaam Muslim marka wuxuu sheegay meeshu dadku ay maraan iyo harkooda. Kuwan marka way ku soo dareen ziyaadaadkan markan dacfi ha ku jira, laakiin waxaa xoojinaya riwaayadii asalka ahayd alimaam Muslim marka uu wariyey. Halkaa markaan kaga dhaqaaqna xadiidka ereyadu xambaarsan yahay iyo xukumkiisa, xadiidkan waxaa laga qaadanaya sida muuqata inaan kaadi iyo saxaro lala beegan karin marinada dadku ay maraan, halka ay dadku ay hoos harsadaan, biyo urursankooda, biyo meelahay ka soo waaridaan, amaba ay xataa ay ka waraabsadaan ama uga waraab dhaamiyaan oo ama uga soo dhaansadaan biyahooda ama ka waraabiyaan xoolaha iyo dawaabta intoo marka inaan lala fadhiisan karin. Waxaa kaloo la mid ah qarka webiyada dureeraya, geedaha miraha dhaliyo dadku ay wax ka cunayaan, waxaasoo dhan contaminationka keeni kara ama talwiith bii'a keeni kara oo environmentiga bedelaya inay xaaraamta. Waayo maraafiqdan hadda laga wada hadlo o dhan biniaadamka muhiim bay u tahay. Waxaa la mid ah meelaha revenduga ay dhahaan, oo kelmadda asalkeedu waa Faransiis, laakiin waa Ingiliisoodi, waa meelaha dadku isugu yimaada, meel kasta oo majmaca iyadana markaa lama ogola. Waxaa kaloo laga qiyaas qaadanaya haddana ma aragtay xadaa'iqda caamka ah, meesha jardiinooyinka dadku ay fadhiistaan, kulli waa la mid. Waxaa kaloo iyadan laga qaadanaya in la ixtiraamo raashinka iyo waxa la cabayo. Saa darteed ma banaana in la najaaseeyo. Waxaa Nabiga sal alay slam wuxuu yidhi geedaha miraha dhaliya in la najaaseeyo markaa ma banaana. Waxaasoo dhanba maxay keenaan marka? Lianno adiyad baa ka dhalanaysa. Yani qofka muslimka ah inaan la adiyadeynin kamansansigana waa qayb ka mid ah xadaarada iyo ilbaxnimadan waa ka mid, yani inuu qofku wax kastoo qof bini aadamka dhibayayo inaa iska ilaalisa. Nabigana wuxuu yidhi in almalaa'ikata tata'adaa mima yata'adaa minhu banu aadam. Malaa'igtu way dhibsataa, wayna ku adiyootaa wax alla wax aadanaha dhiba ay ku adiyoodo. Saa darteed marka masaajida la imanaya sida nasoo marta nasoo mari doonta haddana in qofku aanu basal aanu soo cinin, toon aanu soo cinin, wax raacay meesha aanu la iman, qofku markuu inay way tahay. Waxaa kaloo iyadana muhiima in lagu baraarugo inay bannaan tahay in lacnad lagala duldhici karo qofka muslimiinta dhiba, lanna nabiga sal ly slam xadiidkan waa laga fahmaya. Waxaa kaloo haddana laga qaadanaya inuu nebigu yidhi ittaqi dacwata almadluum, qofka la dulmiye habaarkiisa iska ilaali, maxaa yeelay laysa baynaha wa bayna Allahi xijaab, wax u dhexeeya markaa mala. Lacnadu keliya maaha, annagu saan u fahamsana lacnad baa kugu dhacday keliya maaha. Lacnaduna macnaheedu waa maxay? Naxariista Ilahay ilaa kaa fogeeyo. Hadal walba ee keeni kara cay iyo aflagaado keeni kara waa qayb ka mida markaa. Waxaa kaloo haddana laga qaadanaya qofka inuu isagu iska ilaalin karo hadduu qofku meel kale la aado, maxaa diiday? Walidaalika inaan ku baraarugno wey. Marka markiiba maankeenna markaan xadiidka shaxri muxuu aaday? Wuxuu aaday geed hoostii, marin guud oo dadka wada dhexeeyo la marayo, wuxuu aaday webi qarkii. Laakiin xamaamaadka ee aanu galno iyaguna waa muhiim qofku inuu iska ilaaliyo malaacinta. Ka waran haddaad isaga kaadisid, ka waran Albaabka kaada isaga daaysa oo is leedahay public weeye, cid ku arkaysa male, wasalaamu calaykum, aad dhaqaaqdid ka waran, meesha aad isaga daadisid ka waran, ama intaad bahal muxuu ahaa najaasa isaga tirtirtay haddana meeshii kusii marmartay kusii malaasid ka waran, oo aadan maaragtay aadan u joojin ka waran. Waxyaabahaas oo dhan waa muhiim wey. Yani haddii meelaha qaarkood oo meeshan tubooyin iyo qasabada iyo waxbaa laga biyaha laga helaya, waxaa laga yaabaa sakeel ama baaldi in lasoo dhigo, baaldiga gacanta markaa gelin dad badan baa kaaga dambeynaya. Saa darteed najaastii iyo gacantii najaasa waxaasoo dhan qofkan markuu wuxuun isku arko kii ka horreeyo kala dul dhacaya. Intaba marka qofku inuu indhaha u furo wayta u baraaruga. Marka xadiidka marka waxaa kaloo iyadana ay culummadu ay dhahaan haddii qaacida waxaa jirto sharciyo leh, haddii ay kulmaan mutasabib iyo mubaashir, yani inkastoo shaqo aanay isku lahayn haddana dembiga waxaa iska leh qofka mubaashirka ah, dembiga waxaa iska leh qofka mubaashir, qofka waxaa la yimaado. Ilan waa masaladan hadda meesha culummadu ay kala baxayaan wey, oo qofka kan maxaa keenay ninkan lacnada tuuraya inuu dadka aflagaadeeyo maaha ama inuu lacnada maaha, laakiin yaa keenay, yani yaa asal mubaashir ah ninka keenay baa marka bahashu kala duldhacaysa. Aayadana waxay waladiina yu'duuna almu'miniina walmu'minaati bigayri ma iktasabuu waqad ixtamalu buhtaanan wa ithman mubiina. الحديث 81، حديث سديتني كوباد، وعن جابر ومروي عن جابر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي وحيري إذا تغوط الرجلان، هدي لبا الروح أي حاجة قذانيان ولبا الروح وبمعنى أي دي أما مالكو كادينيان أما مالكو سحرانيان وحم، فليتوارى كل واحد منهما مد كسها اسكا قريو عن صاحبه قفك كله، ولا يتحدث يعني شيكون يعني وشيكيسان. حران أدونا ماشاس قل أدونا ماشاس قل هنا وضع هدلنا. Marka xadiidkii wuxuu noo sheegay laba shay: kow, inaan la wada hadli karin; laba, in la is asturo oo aan la is arkin. Sababta nabigu wuxuu sheegay faina allaha yamqatu dhalik, faina allaha yamqutu dhalik, ilahay arrinkaa wuu necab yahay, ma jecla ilaahay, wuuna u caroodaa. Rawahu Axmedu wasaxaxa bnu Sakan wabnu Alqataan wahuwa macluul. Xadiidkan cila lagu sheegay, ciladiisa waa tii uu tilmaamay Abu Daawud oo ah yani xadiidkan cidda keliya ee la hayo in ay isnaad ku sheegtay, musnad ku sheegto Cikrima ibn Camaar Alcajali Alyamani. Aymaduna riwaayaad kasta ee ka timaada Cikrima way daciifiyeen, gaar ahaan can Yaxya ibni Kathiir markuu sanadka uu galo, waxayna dhaheen riwaayaadkiisa mudariba, marka ma qaadanna halkaasuu bushigi markaa ka yimid. Taqawata min alghaa'id, qaa'idkuna saxarada marka la rabo in laga kinaayoodo oo afka lagu ballaarin baa la adeegsadaa. Yani marka waa marka ay labada ruux ay meel maaragtay ay intay meel galaan, kana halkaa uu fadhiyo, kana halkaa uu fadhiyo, ha u dhexeeyo partition ama ha kala qarsanaan, yani wada hadlin. Hadalka marka macnahaasu marka tilmaamaya halkaa marka macno guud ahaaneed waxaa laga fahmayaa inaysan bannaanayn. Walidaalika innaga si gaara waxaaba laga yaabaa markii wadamada la joogo waxaan inaysan caadaba ahayn oo dhaqanna ahayn, qof kastana uu is asturo, laakiin meelaha babliga hadda gaar ahaan xamaamaadka marka la galo meelaha kaadida lala istaago, waxaa arkaysaa midna in buu taagan, midna in buu taagan yahay, mid walbana halkaasuu ka taleeganaya, waa la wada taagan yahay, inay sheekaystaan oo qoslaan waa laga yaabaa, wax isaga sheekeeyaan. Dhaqankaa dhaqan innaga aan leenahay maaha, laa mid islaam maaha walaa mid soomaali maaha, laakiin waxaan ka yaabayaa in da'yarta meeshan ku barbaartay inay noo u arkaan wax iska caadi u arkaan, taasna inay khaldan tahay. Waxaa lamid oo kamid marka baregyada la galo, meesha jiimka marka la isugu yimaado oo kale, in cawrada la asturto waa muhiim. Dumarna dumar kale cawradooda ma tusi karaan, ragna rag kale cawradooda ma tusi karaan. Marka arrinkaa marka cid kugu khasbi karta male, adaa xor ah. Ka waran waana la khasbayaa iskuulka howlaha, waa su'aalaha la rabo in maaragtay wadaadka loogu dhigo muxuu ahaa qob moos oo loogaga dhigo inuusan fahmin. Cid ku khasbi karta male, jirkaaga adaa xor ah, lama arki kara haddaad tirahda cid ku khasbi karta markaa male. Arrinkaana in aad looga digtoonaado way tahay. Walidaalika xataa markii laga soo hadla arrinka isaga ah, xataa haddii lagu salaamo soo lama dhihin waidaa xuyiitum bitaxiya faxayuu biaxsani minha, qofkii kaadina qofku salaamay ha u jawaabin. Nabiga sal alla alay slam xadiidkii Bukhaari ibn Cumar baa wuxuu tilmaamayaa nin baa nabiga soo maray sala allahu alayh wasalam, wuu salaamay nabigana marka uma jawaabin, marka xaalad gaaray ahayd marka lagama jawaabayo. Kelimad maqat adeegsigaas waa buqdiga ama carada wey.
Camal kasta ee xun ee aakhirkiisa shareecadu kusoo khatintay yamqut iyo buqd iyo shadiid iyo lacnad iyo lagu soo khatimo waa dembi weyn wey, aana sahlanayn wey. Halkaa marka waxaa kaloo laga qaadanaya sifadan Ilahi subxaana wa tacaala loo sugay. Xadiidka 82aad, وعن أبي قتادة رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، نبي wuxuu yidhi: laa yamasana axadukum, midkiin yaanu taabanin, dakarahu, xubintiisa taranka ah, biyamiinihi, gacantiisa midigta ah, walxaal xaalkaasuna huwa isagu yabuulu uu kaadshayo, isagoo kaadinaya gacanta midig xubinta taranka ku qabanin. Walaa yatamasax, yaanu iska masixin, min alkhalaa'i. Waxaa la طبعا markii min alkhalaa'i meesha waxaa laga wadaa ay mowdic alkhaariji min asabiil, meesha ay najaasu ka soo baxday yaanu ku masaxanin biyamiini, gacantiisa midig yuusan adeegsanin. Walaa yatanafas, yuusan ku neebsanin ama neef ku sii dayn, fil inaa'i, weelka wax ku cabayaan ha iska ilaalin. Muttafaqun caleyh walafdu limuslim. Labada lafdiga laada xadiidka kusoo oror waa tii naahiyada ahayd oo waa la diiday. Xadiidka maxaa laga qaadanayaa? Inaan xubintii taranka ahayd gacanta midig lala beegan karin qofka markuu kaadshayo. Saasoo kale haweeneydana waa la mid, iyadoona inaanay xubinteeda taranka gacanta midig aanay la aadi karin. Waxaa kaloo iyadana reeban marka la istanjoonayo ama adigu muxuu ahaa biyo isticmaal ama warqad isticmaal ama dhagax, gacanta midig inay reeban tahay. Waxaa kaloo iyadan laga qaadanaya gacanta midig sharafta ay leedahay. Maxaa leeyahay? Xadiidkii waxaana soo maray, waan filaya ama inuu soo socdo, kaana yucjibuhu altayamunu fi sha'nihi kullihi, ha fi tuhuurihi wa fi tanaculihi wa tuhuurihi wa fi sha'nihi kullihi. Nabiga midigtu inuu midigaysu jeclaa arrin walbaba, markuu kabaha xiranayo, markuu tahaaro qaadanayo, marka midigta waxaa loo adeegsaa wixii wanaagsan. Waxaa kaloo iyadana meesha laga qaadanayaa xadiidku noo sheegay in qofku isagoo wax cabaya waa inuusan mar ku siin, markaad xoogaa firiq siisidba xoogaa dhig oo inaad maaragtay aad ku neefsatid waa la diidaya. Walidaalika dabcan shareecada markuu nebigu sida uu lahaa, waxaan u malaynayaa baxfi uu inagoo ardaya isugu kaa yeeray 88dii Sheekh Zindaan raxmatullahi caleyhi jaamicatu Madiina meel ka mida wuxuu ka hadlayay asbaabta loo diiday in la ogaaday kulama qofka uu kusii daayo in exhalekii ama breathe outka uu sameeyo inuu halkaas jermis uu ku beermayo. Buxuuthaana marka ay muujisay inuu nebiga sal alla alayh wasalam mar hore uu ka digay 1400 1500 oo sano ka hor, iyada microscope aanu jirin, iyada device aanu jirin, iyada wax weynaysa aanay jirin, uu nebigu markaa ku baraarujiyay inay tahay diintuna diin xaqa inay tahay. Waxaa kaloo iyadana laga qaadanaya raashin nooc kastaba ha noqda in laga ilaaliyo talawudka. Culamada marka waxay leeyihiin nahyiga kan la yidhi laa laadaasa ku jirtaay ma xaaraantinimaa laga faa'iidaya mise waa karaahiya tansiih, waa laga wanaagsan yahay? Daahiriyada iyagu nasku siduu yahay u qaataan waxay waa xaaraam, halka jumhuurta ilime waa karaahiyo, waa iska karaahiyo. Nahyiga halkan ku jirina waa nahyi nahru irshaadin baa lagu magacaabaa, oo ah qofka dadka waxa dantooda ku jirta lagala hadlay. Xadiidka 83aad, can Salmaana radia allahu canhu qaala, wuxuu yidhi: laqad nahaana rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam, nebigu wuxuu naga reebay an nastaqbila alqiblata, qiblada inaan ula jeesanno, bighaa'itin, saxaro, aw bowlin, ama kaadi, aw an nastanji, ama inaanu ku istanjoonno, bilyamiini, gacanta midig, wa an nastanji, ama inaan ku istanjoonno, biaqala min halaathati axjaarin, in ka yar saddex dhagxaan, wa an nastanji, inaan ku istanjoonno, birajiicin, saalo xoolaad, aw cadmin, ama laf. Intaa nebigu diiday. Rawahu Muslim. Xadiidkan marka war kama taagna, alimaam Muslim baa marka wariyey. Halkan waxaa la diiday in qofka markuu kaadinayo ama uu saxaroonayo inuu qiblada la beegto, waa la diiday, lanna qiblada waa meelaha ashraf aljihaad weye, meelaha ugu fadliga badan wey. Laakiin nusuus baan u iman doonaa marka dambe. Xadiidkii saxiixeynka ahaa Abu Ayuub baa wuxuu ahaa: idaa ataytum alghaa'ita, halka lagu xaaja guta markaad timaadaan, falaa tastaqbilu qiblata bighaa'itin walaa bawl walaa tastadbiruuha. Ha ula jeesanina qiblada, hana ula dhabar jeedinina. Inaad ula jeesatid, inaad dhabarka u jeedisid, labada waa la diiday. Qofku markuu kaadshay ama marka uu maarka saxaroonay waa la diiday. Halkaba marka dabcan nusuusta markaan soo ururino waanu iman doona culamada waxay ka dhaheen. Alimaam Shawkani fi Nayl Awtaar war dheer markuu keeno gabagabadii waa maxay? Waxaa lagu jamcinaya axaadiida qaarkood in haddii qofku meel Owdan uu ku jiro, sida hadda xamaamaadka anaan ku jirno, meeshaa doonta ula jeesa, mushkilad male, laanno adigii qibladii teed baa idin dhexeeya. Laakiin nusuusta waxay ka hadlaysaa qof meel bannaan ah oo cidna joogin, wax hareereynay aanay lahayn, markuu fadhiyo iska ilaali qibladan, hawla jeesan, hana u dhabar jeedinin, laakiin adigu bariyeyso ama buguxayso, bari meelahaas maar qorax ka soo bax ama qorax u dhac meelahaas. Marka meelaha kale aanay qiblada kaa xigin, oo marka meelahan aan joogno, haddii meeshaan ay tahana de iska ilaali. Adigu labada jiha kale ayaa lagu ogolyahay, laakiin ha ula jeesan qiblada oo inta naga jirta, dhabarkana inta ha u jeedin. Waa meel bannaana markaad joogto. Laakiin haddaa xamaam ku jirtid, meeshaa doonto ula jeeso, waayo teed baa idin dhexeeya adiga iyo kacbada. Kacbadan marka sharaftaasu Ilaahay ku sheegay: waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqu min cadaabin aliim. Waatan Ilahi subxaana watacaala uu leeyahay. Maqaami Ibraahim baa halkaa jira, oo mashaacirtii muqadaska meesha jirto, oo Safa iyo Marwa halkaa jirto, oo Zamzamkii baa jiro, Carafaad baa jiro, Musdalifaa jirto, Muna jirto, jamaraadkii baa jira. Waxaasoo dhan marka in la weyneeyo wey. Waxaa kaloo iyadana laga qaadanayaa saddex dhagxaan, saddex yani waxa lagu isanjoonayo waa inaysan saddex ka yaraan. Laakiin culammada markay fasiraan waxay leeyihiin waxaa laga wadaa almuraadu bidalika almasaxaat. Maxaa laga wadaa masaxaat? Dhagax hadduu saddex gees leeyahay oo saddex angal leeyahay, oo halkana dhankana laga isanjoon karo, halkan looga halkan looga, mushkilad male. Yani saddex masax inay noqotaa muhiima. Laakiin dhagax hadduu yar yahay oo hal mar uun keliya masaxaad uu galo, waa inay saddex noqdaan. Hadduu mid weyn uu yahay, saddex gees looga istanjoon karo, midka way ku filanta. Marka ujeeddada laga hadlaya waa masaxaadka laga hadlaya, axjaarta maaha. Lidalika waytan walow kaanat الثلاث بحجر ذي شعب أجزأت إن أنقت فليمسح ثلاث مرات. رواية lagu fasiraya يعني ثلاثة أحجار waxaa ka horeeya ثلاث مسحات, halkaasaa marka laga wadaa. Waxaa kaloo iyadana la diiday waxyaabaha maaragtay digada iyo saalada iyo waxaasoo dhan, waxay calaf u tahay ama quud u tahay jinka, saa darteed ma banaano. Iyadana asal ahaanba waa najaas, laakiin tacaamu jinnina waa meesheeda, oo markaa nusuustu marka ay tilmaantay. Ayib, walisabcati waxa u ahaaday can Abi Ayuub Alansaari, sanadku halkaasuu galaa laga wariyey, radia Allahu canhu, falaa tastaqbiluu inuu yidhi hawla jeesanina alqiblata qiblada, walaa tastadbiruuha hana ula dhabar jeedinina, bighaa'itin saxaro, walaa bowlin iyo kaada, walaakin shariqu, laakiin bariyeysta oo halkaa iyo qorax kasoo bax ula jeesta, uqaribu ama halkaa iyo muxuu ahaa qorax u dhac intaa ula jeesta. Labadaa meel maahan, meel kale ha ula jeesanina. Xadiidka marka labada meel waa la diiday. Waayo marka loo leeyahay atashriiq waltaqriib, waxaan rabaa inxiraaf qofka inuu galo, inuu yaro ka leexdo. Kabdhig haddii jihadu ay halkaa tahay maalan, oo bari inaan in yar xoogaa ma aragtay aan xoogaa si u jalleecsado, ay nusuusta markaa tilmaanto. Xikmadana haddaan isku soo baraarujinin, waayo kacbadii sharafta lahayda markaa meesha markaa jirta. Xadiid marka waxaan kusoo baraarujiyey jamciga markaan sheegayey wuxuu asaas ku yahay khilaafka waxaa keenay riwaayad waxaa jirta Imaam Bukhaari uu leeyahay, Imaam Muslim oo Ibn Cumar laga wariy uu leeyahay: raqaytu yowman calaa beyti Xafsata, mar baan waxaan dul fuulay guriga Xafsa, fara'aytu annabiy yaqdii xaajatahu mustaqbilan ishaama, waxaan arkay nebiga oo xaajo gudanayo isagoo Shaam usii jeeda, mustadbiran alkacba, kacbadan dhabar jeediyey. Dhabarkan wuxuu u jeediyey kacbada, laakiin nusuusta maxay lahayd? Yaan loo jeedin sooma. Marka halkan marka waxaa noo soo baxay in laga wado inay bannaan tahay istiqbaalka loola jeesan karo loona dhabar jeedin karo qofka hadduu meel ku dhex jiro. Marka nebiga markaa meel buu ku jiray, saa hadda tilmaannay, laakiin bannaanka hadday tahay taa unbaa la diiday wey. Inkastoo Ibn Xasm uu leeyahay ama adigu ku jir meel musqulo hareeraysan oo owdan aan bannaan joog, labada marba waa mamnuuc. Walidaalika waxaa la qaba keligii maaha, Abu Ayuub baa la qaba, oo Mujaahid baa la qaba, oo Nakhaci baa la qaba, oo Thawri baa la qaba, oo Sheekh Qadiim baa la qaba, oo Ibn Alqayim baa la qaba. Waxay leeyihin hawshan ma sahlana. Marka haddii dabcan ay suurtagal tahay xamaamaad adigu samaysta, hadduu yahay adigu aad farsamadiisa iyo injineernimadiisu leedahay, way wanaagsan tahay inaad samaysa, laakiin nusuusta waxaa sha'nigiisuna amaba xarajkuna uu yaraanayaa haddii ma aragtay meel gudaha ku jirta, mushkilad markaa malaha, markaa malaha insha Allah. Ayib.
Haddaba qolyaha marka waxay daliil ka dhigaan, waxay leeyihiin nabiga sal qowlkiisa, qowl iyo ficil hadday ismucaaradayaan, asalka qowlka ayaa muxkam ah. Nebiga hadduu hadal yidhaahdo iyo hadduu ficil sameeyo, yaa la horumarinaya? Qowlkiisa. Waxaa ficilkan waxaa laga inuu isaga gaar ku yahay, inay khusuusiya laga yaabaa, inuu halmaan jiraa laga yaabaa, inuu cudur jiraa laga yaabaa, laakiin hadalka nebiga uu yiri wasiisa loo marinaya halkaa. Marka culamada qaarkoodna waxay leeyihin maya, dhabarka waa loo jeedin karaa, sida Curwat ibnu Zubayr iyo Rabiica iyo Daa'uudba, xadiidka Ibn Cumar oo saxiixeynka marka soo daliishanayaan. Laakiin maxaan ku jamcinay? Gudaha haddaad ku jirto meel hareeraysanna mushkilad mala. Waxaan qaadanay jamcigaana waa jamcigii a'immada taqriiban, alimaam Malik baa qaba oo Shaafici baa qaba oo Axmed baa qaba oo Isxaaq baa qaba, Ibn Cumar Shacbi waa lagu yiri, raggaas oo dhan hadday qabaan saasaan ku jamcinayna insha Allahu. Waana meesha uu leeyahay Sancaani, uu leeyahay markuu sharxay Subul Salaamka, uu leeyahay waa majmacu aladila, meesha adilada la isugu keeni karo halkaa wey. وعن عائشة رضي الله عنها حديث ديتني شناد قالت وحيتر إن النبي صلى الله عليه وسلم النبي قال وحير من أتى الغائط قفكي ماذا ماشى لو حاجة قدنيو فليستترها إس أستر. حديث هو حسن، أبو هريرة أيا لغوري، لكن قال هذا ابن حجر محونا يري عن عائشة صومة وهمي بالغ الشيخ عائشة ما حديثا بالله حديثا أبو هريرة لغوري بالله، maxaa yeelay asxaabu sunna markay warinayaan can Abi Hureyra xadiidku uu yahay asal ahaan madaar alxadiid asal ahaan markii dib loo raacana waa Abu Saciid Alximsi Alxabaraani oo saxaabi ah, laakiin arrinkaa ma ansixin bay leeyihiin. Isku soo duuduuba, xadiidki waa saxiix, wuxuuna noo faa'iideeyey intii hadda aanu soo marayno ah qofkii markuu xaaje gudanayo inuu asturo. ومروي عن عائشة حديث ديتني لحاد رضي الله عنهما رضي الله عنها أن النبي صلى الله عليه وسلم كان إذا خرج من الغائط، نبي وحو أها مركو كبحو ماشى الوحى جدنيو قال كي يرهد غفرانك إله دم الأفكاغ أن كويدي سنين. أخرجه الخمسة وصححه أبو حاتم والحاكم وحيكو شيغان إنه حديثك isagu marka uu saxiix. Xadiidkan dood kama taagna inuu saxiix yahay, waxaana qalin kusii duuga Alimaam Nawawi iyo Dahabi iyo raggii la midka ahaaba. Qaa'idna waa soo sharaxnay. Kelmad marka gufraanak calaa wadni shukraanak, calaa wadni shukraan bay ku timid, oo macnaheedu waa maxay? In Ilaahay subxaana wa tacaala la weydiisanaya dembi dhaaf. Qofku markuu xaajada uu soo guto kadib inuu ereygan uu yidhaahdo, tafsiirkiisuna waa maxay? Ee as'aluka gufraanak min addunuubi walawsaar, Ilahay waxaan ku weydiisanayaa inaad iga dhaaftid dembiyadii iyo culaysadii iyo dusheeda saaran. Marka maxduuf baa ku jira, wayna kor dhigantahay gufraanak. Halkaad ka dhihi la as'aluka gufraanak, meeshaad ka dhihi la as'aluka waa la jaray, wayna bannaanta luqada Carabiga. Waana duco qofka culayskan marka uu meesha ka soo qaaday iyo dembiyadaba Ilahi subxaana wa tacaala marka uu weydiiso. Adiye waxaa jirta tiro badan oo dadku aqriyaan, kulligood dacfi baa ku jira. Asax maa fi lbaabina waa xadiidkan Caaisha, gufraanak marka in la yidhaahdo ayaa marka ugu saxiixsan wey. وعن ابن مسعود رضي الله عنه waxaa laga wariyey Ibn Mascuud in halkaa ku istaagnaa nooron maanta maadaama aan daahnay. Baaraka Allah fiikum.